Oo taakooyinka maqan oo Ceerigaabo aada u tegi lahayd baanu kaa rabnaa. Ceerigaabana aya noqon meel madaxweynaha yimaadaa uu doorasho ku galo. Dhagoolow maqal hadeerba, madaxweyne kasta oo yimaada Ceerigaabaanu kaa rabnaa. Raxmadiina waa daad. Waxaan leeyahay Firdhiyo, wixii ay kaa dalbadaan ama ayse kaa codsadaan waa inay miiska saaran yihiin, lagamana gorgortami karo. Dhaawaca, bareelaha, agoonta iyo ciidanka jiidabada ku jira. Laakiinse inta kale oo shacabka Waqooyi Bariya, hadduu yahay garaad, hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay oday, hadduu yahay suxufi, ciddii ka hor timaada rabitaanka shacabka Waqooyi Bari, xarig baa sheegtayna ganaax bay mutaysanayaan. Walaa garaad baan loo joojinayn, walaa caaqil baan loo joojinayn. Maandhaydkan maalin baad wareejiseen, xukuumad iyo dowlad u codayseen, dacalkaanu haysananaa misna taladeeda xaggaad ka keentay. In adeertay Fahiimo Quujana waxaan leeyahay, waxaa tahay xildhibaankii loo soo caban lahaa ee kii caban lahaa matid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abwaan Faarax Cali Nuur. Waan salaamayaa warsaxaafadda iyo maamulka Waqooyi Bari iyo Soomaali weynba. Waxaana idiin sheegayaa, dowladda Waqooyi Bari baryo kuma imaan, raaxo kuma imaan, dhiig iyo xinjir bay ku timi. Xinjirtii iyo dhiiggii bay ku taaganta. Saddex qolo ayaa xaq u leh. Saddexdaa qolo waa kuwee? Waa agoonta, waa dhaawaca iyo ciidanka difaaca ugu jira. Saddexdaa waxaan leeyahay, Firdhiyo, wixii ay kaa dalbadaan ama ayse kaa codsadaan waa inay miiska saaran yihiin, lagamana gorgortami karo. Dhaawaca, bareelaha, agoonta iyo ciidanka jiidabada ku jira. Laakiinse inta kale oo shacabka Waqooyi Bariya, hadduu yahay garaad, hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay oday, hadduu yahay suxufi, ciddii ka hor timaada rabitaanka shacabka Waqooyi Bari, xarig baa sheegtayna ganaax bay mutaysanayaan. Walaa garaad baan loo joojinayn, walaa caaqil baan loo joojinayn. Maandhaydkan maalin baad wareejiseen, xukuumad iyo dowlad u codayseen, dacalkaanu haysananaa misna taladeeda xaggaad ka keentay. Araan run isu sheegno, Dhulbahantu iyo Waqooyi Baryo kama gorgortami karno, muranna kama geli karno dowladdayada iyo xukuumadda. Anigu Firdhiye saaxiibna lama ihin, sheeke wadaagna ma nihin, ma kulanno. Laakiinse waxaan ogahay inaan mandaydka iyo kursiga u dhiibnay, waxaan ogahay inaan talada u dhiibnay, waxaan ogahay inuusan la aadi karin meella waxay aanu u dhiibnay oo rabitaanka ahaa shacabka dalkan jooga. Taas waa taa. In adeertay Fahiimo Quujana waxaan leeyahay, adeerkay raaxeeyaa wuxuu yidhi, adigoo sallaanka iyo kursiga saaran labadiiba aan kugu sacabaynayo, kugu salaamayo, siidhiga afuufkiisa hore kuuma suubana, sanqaruhu rag bay kicinayaan suuldhabaaluhu, adna deji baan ku leeyahay hawsha. Yah, waxaa tahay xildhibaankii loo soo caban lahaa ee kii caban lahaa matid. Yah, shaqiyo wey baad leedihiin qoladiinna baarlamaanku, tiinna ha gabinina, tiinna ha gabinina. Shacabkaad hanuunin lahaydeen bumbo iyo dab ha ku dhex shidanina idin leeyahay. Intaas waa intaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweynuhu waxaanu kuu dhiibanay rabitaan shacab. Dad baan waxaan ka maqlaa, Firdhiye maxaa loo dhiibay? Firdhiye waxaanu u dhiibnay wixii laysu dhiibay wixii ugu wacnaa adduunka. Waxaanu u dhiibnay dad is ogol, waxaanu u dhiibnay dal baraxan. Madaxweyne loo dhiibaa ma jiro. Shacab midaysan iyo dal midaysan madaxweyne loo dhiibo dalka dhaca ma jiro. Intaasba waanu kuu dhiibnay. Intaas sidii aad u meelmarin lahayd oo taakooyinka maqan oo Ceerigaabo aada u tegi lahayd baanu kaa rabnaa. Ceerigaabana aya noqon Meel madaxweynaha yimaadaa uu doorasho ku galo. Dhagoolow maqal hadeerba, madaxweyne kasta oo yimaada beri baa waxaa jiri jirtay Puntland madaxweynahaasi soo sharaxaa inuu doorashada ku galo, Laascaanood baan soo celinaya. Iyaya noqontii Puntland ka dhici jirto ahayd Laascaanood baan soo celinaya. Cerigaa baanu kaa rabnaa, raxmaddiina waa daad. Intaasaan adigana ku leeyahay. Qodobkaan kugu soo celinaya waxa weeye, saddexdaa taladooda qaadanaysid oo rabitaankooda aad meelmarinaysid waa agoonta iyo dhaawaca iyo ciidamada jiidda fadhiya oo tuutuhu ku engegay. Talada inta kale adaa haysta. Walaa oday baanaan u dirsan, caaqil baanaan u dirsan, garaad baanaan u dirsan. Ya haddii cidi foodo abuurayso oo cidi ufa kicinaysana, adeer kuwa hubka sita baa kicin lahaa. Shacabkana waxaan leeyahay iyo cidda sida xun u sheekaynaysana, firdhiyaa wax cunay iyo intaa fidho abuuraysid hubka adiga kugu foorora iyo cadowga kuu faydeen oo feer kastaba kaa fadhiya fiiro ulahaw. Firdhiyaa wax cunay ha nagula wareeginin. Ya aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.